Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo uu heliyey wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxa ay daahfureen mashruuca Power Africa, oo ah mashruuc kor lagu qaadayo islamarkaasina lagu tayeynayo aqoonta iyo tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daahfurka mashruucaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shirkadaha adeega leyrhka bixiya iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana maalgelinaysa hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan mucaawinooyinka ee USAID. Sidoo kale waxaa fulinaya shirkadda RTI. Waxaana daafurka mashruucan laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku taxalluqa faa'iidooyinka mashruucaasi, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan iyo waxtarka uu u yeelan doono mashruucani dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca korontada. Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, iyo Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha Komishanka Tamarta, ayaa iyaguna ka waramay mashruucan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku taxalluqo.
Waxaynu maanta u wada joognaa dahfurka mid ka mid a mashaariicda horumarinta aagga tamarta oo ay maalgelinayso dowladda Maraykanka, hay-addeeda u qaabilsan mucaawanooyinka la USAID. Mashruuc waa qeyb ka mid a mashruuc weyn oo ka socda 11 waddan oo Afrika ah oo la yidhaha Power Africa. Qeyb ka mida markaa weeyaan oo la yidhaahdo East Africa Energy Program, oo isaguna ay muxuu ahaye ah mashruuc lagu horumarinayo aagga tamarta.
Commissionka isagu dee mas-uuliyad gaara buu leeyahay. Taasi wixii ka khuseeya markaasi inuu qeybtiisa qaato oo aydinku taageertaana waa mid meesha ka jirta. Haddaan si yaroo kooban usoo qaato, qeybaha ugu muhiimsan wax weeyaan waa wixii technical regulations ku saabsanaya laysamada oo qeybo badan sii gelaya. Markay noqoto economical regulationskii, oo ay ka mid tahay dee qiimeyntii iyo analyskii competitionka ilaalinteedii, oo ay ka mid tahay ka warhayntii in la ilaaliyo in shuruucdii lagu dhaqmayo. Qeybta saddexaadna waa awaamirtii la fulinayay, enforcementkii iyo compliance in la ilaaliyo oo wax badan ka soo gelayaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dhammaanteen iska kaashanno, wasaaradduna ay nagu hagto.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey mashruucan.
Waxaan oran lahaa iskaashigiina ka shirkada ahaan iyo ka xukuumad ahaan, iyadoo xukuumaddu sida ay u danaynayso ay u magacowday waxa weeyaan commission iyo wasaaraddii oo iskaashanaysa runtii iyo shirkadaheennii kala duwanaa oo runtii iskaashanaya, wax badanna iminka xaqiijiyey. Waxaan rajeynayaa hawshaas inay noqoto mid aynu ka midho dhalino.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay mashruucan iyo
Mashruucu waa mashruuc horta dowladda Maraykanka ayaa wada Power Africa. Wadamo badan oo Africa doonayaan oo ilaa iminka inta eastka 11 ah inay hore u mariyaan tamarta ka jirta si loo isticmaalo iyo kordhinteedaba. Marka waxa weeye waxa lacagta bixinaysa USAID-ka, si waxaa la yidhahdaa programka Power Africa oo Maraykana ka mas-uula, USAID-ka lacagta bixinaysa. Waxa u sameynaya ATI oo ah nimanka halkan nala fadhiya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa laysku weydaarsaday doodo iyo aragtiyo kala duwan oo ku taxalluqa xanaanka ugu fudud ee uu u fuli karo mashruucan iyo sidoo kale meelaha laga qabanayo mashruucanba.